Akhyaartayadaanu jecelaho, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku eegi doonno islamarkaasina aynu ku jilleeci doonno. Mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa ka warbixiyey tartana dhinaca kubadda cagta ah oo ay u qabanayaan sideedda degmo ee caasimaddu ay ka kooban tahay.
Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo.
Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mudane Khadar Jiilaal, ayaa si faahfaahsan uga waramay tartano dhinaca kubadda cagta ah oo ay u qabanayaan sideedda degmo ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay, iyaga oo kooxahaasi ka soo dhex xuli doono kooxo u tartama markaasi koobka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maalin wanaagsan oo wacan. Xiriirka kubadda cagta Somaliland guddoomiye ku-xigeenkeedii baan ahay, Khadar Jilaal. Xilligiina la dooranayay waxaanu ballan qaadnay inaanu ciyaaraha Somaliland degmo, gobol, tuulo, meel kasta aanu dardargelin doono. Waxaan hadda bilownay inaanu bilowno dhalinyarada degmooyinka een hore ugu jirin liiska amba diiwaanka xiriirka kubadda cagta, kuwaasi oo ah dhalinyarada aan diiwaan gashanayn ee degmooyinka, degmo kasta iyadoo loo bilaabi doono tartankan oo C iyo B ee heer degmo, tartankaasi oo dhowaan bilaami doona insha Allah. Waxaan insha Allah filayaa in dhalinyaradii hore aan fursadahan u heli jirin, hore u ciyaari jirin, ee hore aan uga qayb geli jirin tartamada xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradaha, in la heli doonaan jaaniskaasi oo ay ku fuuli doonaan sideeddaa degmo cidda soo baxda dib loogu qaban doono tartan oo degmo walba laba kooxood marka soo baxaan, 16-ka kooxood loo qaban doono koob kale iyo ciyaar kale, ciyaartaasi oo labada ugu dambeeya ay u gudbi doonaan FA Cupka amba koobka nu naqaano xiriir kubadda cagta Somaliland. Koobkan haddaba la qabanayo ee degmooyinka oo loogu sii magac daray wejigiisa koowaad xiriirka kubadda cagta, koobka xiriirka kubadda cagta Somaliland, wejigiisa labaadna noqon doona koobka xiriirka kubadda cagta ee 30-ka kooxood iyo labada kooxood ee xaan ka soo baxa marka lagu daro 32-ka kooxood ay si wejiga labaadna ay kasii qayb geli doonaan heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka labaadba ee heer qaran iyo labada kooxood ay isku darsami doonaan. 32-ka kooxood ay dabeetana ka qayb geli doonaan koobka xiriirka kubadda cagta wejigiisa labaad. Aad iyo aad baan u salaamanaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadata, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iyadoo ah baalashaan ku duulayno mar kastana garab taagan. Waxaan rajaynayaa in hawshani ay fursad u soo baxday. Waxaa kaloon bilaabi doonaa insha Allah bisha labaad kowdeeda horyaalkii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa kaloo u gudbi doonaa ciyaarihii heer gobol, gobol walba ciyaarihiisii heer koowaad iyo heer saddexaad iyo heer labaad isagana. Waxaanu dhowaan imika waa anba bixi doonaa gobollada Somaliland oo dhan, aanu ka bilaabi doono insha Allah socdaalkayga koowaad gobollada bariga oon hadda u baxi doono dhowaan, oonu rajaynayno inaanu soo ogaano xogaal ka soo noqonno xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin dhallinyarada ama kooxaha ka jira gobol walba, oonu ka bilaaban doono socdaalkayga Berbera, Burco, Caynabo, Laascaanood, Ceerigaabo, dhammaan aanu soo wada mari doonno, kadibna aanu ku xigsin doono gobollada.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland waxa uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey ujeeddada ay uga gol leeyihiin ciyaarahaasi kala duwan ee ay u qabanayaan gobollada Somaliland.
Galbeedka.
Insha Allah waxaan hawshaasina waa dardargelinta si ay u wada helaan oo qorshaha iyagii anba ahayd xidhiirka kubadda cagta ee hadda jira inuu yahay xidhiir ay xidhiir gobollada Somaliland oo dhan ay wada doorteen oo heer degmo iyo heer gobolba cid walba ay ku jirto. Marka waa inaanu kaga dhamaynaa ee doorashadii ayna doorteen gobolladu inaanu iyagana gaarsiino wixii ay lahaayeen, oo aan caasimadda oo quraata lagu ekaan, oo caasimadda quraata wax loo qaban, oo caasimadda quraata aanay waxelin. Waxaanu doonaynaa inaan fursaddaasi aanu gobol walba uga faa'iideyno oo degmo walba uga faa'iideyno, ilaa Laasqoray iyo ilaa Saylac inay ciyaaruhu gaadhaan insha Allah.
Maxaad uga golleedihiin ciyaarahan kala duwaneed iminka qabanaysaan? Ma in dhalinyarta isdhex gasho heerarka kala duwan?
Ciyaarahan iminka aan uga waxa weeyaan waa dhalinyaradii aan hore u heli jiray ciyaaraha ee ay sida waafka qalaad lagu yidhahdo bacaadka ee aan ku ciyaari jirin garoomada officialka ah. Waxaan rajaynaynaa inay fursad ay u noqon doonto dhalinyaradaas aan hore u heli jirin ciyaaraha, oo koobkani uu noqon doono koob degmo walba ka soconaya, oo degmo walba ciddii aan hore u ciyaari jirin ama dhalinyaradii aan ka qayb geli jirin tartamada officialka ah ay tartankan xidhiirka kubadda cagta loogu magac daray ay ka qayb geli doonaan. Kadibna ay usoo bixi doonaan degmo walba laba kooxood ka soo bixi doonaan, labada kooxood 8, 16-ka kooxood laisugu keeni doono ciyaar dambe.
Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadine. Dokhadiiad leedahay aad debacsanaatide, dokhadiiad leedahay.